Laakiin ciddan la hadlaya waa Ismaaciil, madaxweynaha Jabuuti, iyo inta la aragtay iyo la feker ah. War intaasi way dhacaysaa, meeshan Cafar baa la wareegaysa, waana taageersannahay. Ankara waxba afka boor ha marsan, ha odhan nalama dagaalin, nalama weerarin. Hadhow toolana ha odhanin 2017-kii baa nala dagaalaya ilaa today. Adigu ha isgowricin. Adeeg maanta nimanka Canfarta ah ee jabhadda ahi halkay soo gaadheen weligood hore ma u soo gaadheen? Waa maya. Maanta dee Jabuuti bay gudaha u soo galeen, sax, way ku soo soconayaan, soo socdaanu leenahay, soo gaadha. Ismaaciil Cumar Geele kursiga ma lehe, ka kiciya, sida koolada waxa weye uga fujiya, ha sida baabuurta marka la diidan beer social loogu dhajiyo looga fujiyo oo kale uga fujiya kursiga baanu leenahay Ismaaciil Cumar Geele. Waanaanu ku taageersannahay, ha soo socdaan. Dee Canfar haddii aad ogoshan dhulka kula leeyihiin, kacdee kursiga wax kuguma dhejini. Ismaaciil Cumar Geele ha kacdee, nimanka Canfareed baa xaq u leh. Xaqiiqatan waa biyo kama dhibcaan midhaasi, walaahi bilaahi oo tallaahi inaan bul laga jarahay. Somaliland tanaad ku dhegantayna waxa weeye Ankarow, habeen baynu isugu nimin qol. Qolkaa waxaad maalintaana lahayd Sabaroon baa qaldan, ha la laayo. Maantana waxaad leedahay Canfar baa qaldan, ha la laayo, adoo ku shaqaynaya aragtida rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle. Ciddii kaa hor timaada waxaad leedahay way qaldantahay, ha la laayo. Qofkii han yeeshana waxaad odhanaysaa kaasi wuu xujoobay, ha la dilo. Haddaba annagaa kula muu xujoobin. Canfari dalkay kula leeday, waxa weeye dowladday kula leeday, Canfar iyo Ciise ay ahayd. Meeshan aabbahaa ma laha, adigu koole kuguma dhegana. Marka waxa weeye alla kuma daraada lagugu qabsado, waa lagaa kicinayaa. Maantana waad kacaysaa. Annaguna waxaanu isku aragtinah oo aanu isku siyaasadnah oona taageeray dee nimanka Canfarta ah. Annaguna waxaanu taageersannah, waanu maanta taageersannay nimanka Canfarta ah. Shalay bayna taageereen, maantana inaynu taageerna xaq baanu leen. Adigu miyaadna taageerta? Miyaanad naga daba qaylinahayn? Miyaanad lahay Qaramada Midoobay waxaanu leenahay dukaanka iyagaa xidhmaya, annagaa Geeska Afrika? De Geeska Afrika waa ta lagugu yimi. Yaan la buunbuunin dagaalka dhacaya. De maxaa loo buunbuurin waaye? Drones baa meesha maraysa, diyaaradaha maraye, waxa weeye laysu adeegsada meesha. Buunbuuniska cirkaasaa la gelinaya, waana jiraa, waa la wadaya, waa laga hadlayaa, xaq iyo xaqiiqdana waa lagu adimayaa, runtana waa laysu sheegayaa. Somalilandna waa taageersay nimanka Canfarta oo anigu kow aan ka ahay. Ha Jabuutina iyadaa shalay tolana diidanayd oo tiri Somaliland baanu ka hor nimi. War qofka aniga iga horyimi muxuu yahay? Waxa weeye xaasidkii cuqdigu wadaa. Annagaa kutusayna hadda inaad maga noogu timaado, Macalin Ismaaciil Cumar Geelle aad wadato, inaad maga noogu timaado oo aanu taandhooyin ku samayno oo aanu ku soo dhaweyno sidii walaalnimada ahayd. Anagu ku dili mayno, wax kuma yeelayno, kuma barakicinayno. Dad walaalahaya baa tiin, dad dira baa tiin, dad afka Soomaaliga ku hadla baa tiin, dad nala mida baa tiin. Taandhooyin baanu idin dhisaynaa, taandhooyinkana bac baanu idiin saaraynaa saan roobku idinku daroorin. Barakacayaal baa laydinka dhigayaa. Idinka calanka tawxiidkan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimi. Wixii ka hor yimaadana samadii aradka siduu yoomal qiyaame dhacay baa lagu qayliyaa. Xasan Gurguurtaa yaabyaaban, adigii baa yaabyaaban oo gebgabtahayo sal calaa gebgabo duduma jiir ah, madoobayse ka laaca marfuuco qala noqday. Waxaanu kuu sheegaynaa haddaba walaale, kursigan ka kac, nimanka Canfartaa baa xaq u leh. Haddii aad barakac noqotana annagaabaa ku qabqabanayna. Wabillahi tawfiiq, adna waa kuu salaamaya.
Waay Ankar, inantaana waa soo dhaweynayaa Zaynab Cali, waa soo dhawow. Ankar sida Ankaro ma joogtaa? Ankar waa busy baan umalaynaya.
Ah, waan joogaa, isug one minute.
Waay inantaan kaa horeysiinaya.
One minute kaa Salaanta ma iska rognaa gabaxooga general?
Sidaas.
Ha, horta inantaas Zaynab waa salaamayaa shahiidka dee hadda moogtahay xaqudirarka Canfariyeed waa salaamayaa. Boqorka afarta ilma Cali waa salaamay, Garaawaliile saaxiibkay Ankarna waa salaamayaa mar labaad isagana. Abwaankiina meel wanaagsan buu dhigay. Libaax Fadayga iyo ninkaa kale muxuu ahaa ninkaas Muqadar baa talo waa salaamaya isagana. Dee ku socda markaa kolley inanta u dhiib bal warbixinta halkay maraysa iyo ay naga dabageyso, ma garan. Jabuuti kolley waa hawl weyn baa ka socotee.
Ilaahuna bixi ayaad ku jirtaan. Waa laydinka dareemayaa. Waana maaha wax cusub maaha, waa caadadiin. Waxa weeye horta niman yahow, Hore baan niigu sheegoo nigu idhi war Canfartan annagaa
Adiga ka Ankaro, adiga ka Ankar ahaan doodaadaba waxa weeye war dagaal muu dhicin baa waxaad leedahay war jabhadda way jirtaa, dagaalo way dhaceene sida loo buurbuurinaya ma maxaad leedahay adigu basida?
War war balaa mudgal. Aa, bal muudka yara gala. Aa, dumarkan inaad noo dejisaan bay ahayd. Haddaad dumar meesha soo qabanaysaan inaad soo qabataan bay ahayd. Dumar Ciise hoosta joogo aad kor keentaan, iyo dumar Isaaq ah iyo qaar Gadabiirsiyaa jooga meesha. Golo rageed hadduu yahayna inaad golo rageed ka dhigtaan bay ahayd. Horta nimanyahow, arrintan odhanayso Canfar iyo Ciise, Canfar iyo Ciise dal bay wada leeyihiin. Horena waan igu sheegay, war annaga Canfartana ma hor dhigi kartaan. Jabuuti iyagu waxay ka yihiin oo ogyihiin. Ismaaciilla iyaga annaga ka Ciise annaga jecel, iyaga naga jecel, annagoo Ciise lahaa Ismaaciil Canfartaa naga jecel. Dadka inta badan u ololeeya taageersan waa iyaga. Xaq bayna u leeyihiin, cidda doonaan bay taageerayaan, dalkay qayb ku leeyihiin, waa deegaankoodii. Canfar iyo Ciise is hayana ma jirto, dowlad iyo Canfar is hayana ma jirto. Wax isku qabtaanba meesha ma taallo. Dalka iyagaa wada dhistay, iyagaana wada ilaalsada. Annaga oo Ciise ah nama hor dhigi kartaan Canfar. Horaan nigu sheegay, nigu celinayaa, annaga nama hor dhigi kartaan. Sababtoo ah intaan idinkani naqaano, intaan Canfarta naqaana ka badan. Hadday dagaal tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqan tahayba, intaan Canfarta naqaanaa ka badan, nama hor dhigi kartaan. Qodobka waxaan usoo noqonayaa Somaliland waxaa taageersan Canfar oo na taageertay. Hor Somaliland dowlad ma aha, Canfar baana diiday maalintii Israa'iil ay video callka idinku aqoonsatay. Ninkii ugu horreeyey ee go'aanka ka gaadhay wuxuu ahaa in arrinta laga soo horjeesto, ololaha ka galay qaaradda Afrika, qaybta libaax ka qaatay waa Canfar. Ninka Afrika fadhiya, kursiga Afrika ku fadhiya waa nin Canfara, inaad taqaanaan malaynayo. Maxamuud Cali Yuusuf baa la yidhahdaa ninka diiday ee geed dheer iyo geed gaaban u fuulay ee qaaradda Afrika oo dhan kolba dal tegay waa nin Canfara. Ciisu waxba idinkumayba samaynba. Ha, ninka weliba khudbadaha jeedinayay waa nin Canfara. Eeg, Maxamuud Cali Yuusuf baa la yidhahaa, reer Jabuuti, qaaradda Afrika oo dhan buu fadhiyaa, kursiga Afrika ku fadhiyaa. Ismaaciilna kursiga IGAD buu ku fadhiyaa. Haddaad kala jeclaysanaysaan Ismaaciil iyo Maxamuud Cali Yuusuf, anigu ma aanan garan, ma aan garan waxaad ku kala jeclaysanaysaan. Nina Afrika u fadhiyaa, nina IGAD buu fadhiyaa. Sida uu ka Afrika fadhiya idiin diiday unbuu kan Ciisena idiin diiday. Sida kan Qaramada Midoobay fadhiya Ciise idiin diiday unbuu kan Afrika joogana idiin diiday. Maxay matalayaan? Dalkooday matalayaan, dowladdooday matalayaan, dowlad Jabuuti la yidhaha bay matalayaan. Sida Ingiriisku idiin diiday bay idiin diiday Jabuuti. Sida Ruushku idiin diiday bay Jabuutina idiin diiday. Waa dal. Cadaawadda meeshaad kala qaadeen anigu ma garanayo. Taa beddelkeeda waxaana Ruushka iyo Ingiriisku idin siinin iyo Jabuuti idin siisaa. Dhaqaalihiina kobcisay, albaabada idiin furtay. Iminka hadda kaa nabadkaabka ah adeerkiibaa wuxuu ahaa Musabixi kii lahaa dalkii ugu horreeyey. Video baan ka hayaa isagoo hadlayo lahaa dalkii ugu horreeyena taageeray ee jarneetarkii ugu horreeyena siiyey Jabuuti bay ahayd. Ha, iyo bangiga iyo adeerkii waa wax kii lahaa intuu khudbad xaggaa la soo istaagay wuxuu ku leeyahay Canfar iyo Ciisaan kala jeclaysanaya. Micno weyn kuma jirta haddaan kala jeclaysatid, laakiin Jabuuti bay wada matalaan. Waxa uu ninka Ciise ku taro Ninka Canfareed baa ku taray. Waxuu ninka Canfareed ku tarana ninka Ciisaa ku taray. Ha, qodobka waa inaa fahamtid. Maxaa laydin caawiyaa? Waxa ay Jabuuti idin caawisaa waxa weeye waxa Soomaaliya loo caawiyo ay Jabuuti u caawiso. Dad Soomaaliyeed oo dhiban oo duruufaysan baa tihiin. In laydin caawiyana xaq bay u leedahay Jabuuti, xaq bay u leedahay. Sababtoo ah Soomaaliyaba waxay u tagaan caawin ah hiil walaal oo ciidamay geeyeen, way ka dagaalamaan argagixisada idinku aad weliba deegaankiina ku soo samayseen ee afka duubta iyay la dagaalamaan Jabuuti. Weliba Qaramada waxay fadhiyaan, maxaa la dhahaa, gobolkan Hiiraan, Buulo Burde iyo agagaarkan iyay fadhiyaan.
Soo yara gaabi saaxib. Tula.
Maxaa tiri?
Soo yara gaabi karaa.
De haye, maba hadlin be. Aniga hadda u qaatay waa 2 daqiiqo maba hadlin. Waxa weeye marka sida ay Soomaaliya u caawiyaan ciidamada Jabuuti ay u fadhiyaan, ay uga dagaalamayaan deegaanadaasi, ay argagixisadaad idinka soo yagleesheen ee adeeradiin ay hogaaminayaan, Aadan Sunni, abwaankii, maxaa la yidhaha, Nageeye, kii ka horreeye Godane, ay hoggaanka u hayaan iyay la dagaalamaan Jabuuti. Idinkana waa idin caawiyaan, hadday ka dhiig tahay, hadday caafimaad tahay, hadday hanti tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday baasaboor tahay. Waxaan dhammaantood maamulka gooni goosadka ay ku dhoofaan waa baasaboorka Jabuuti. Waa idin caawiyaan, waa dal. Cadaawadse ma kaga libin heli kartaan Jabuuti? May, Jabuuti cadaawad kagama libin heli kartaan. Mowqifkan hadda Jabuutiya ku aadan aqoonsiga Somaliland ma wax cusubba? May, ma cusbo. Dowladdii hore ee Xasan Guuleedna maysan taageersanayn, oo waa kii markii aan idin caawinayna asa qabiil ahaan, annagoo Ciise ah, aanu dagaalkii faqashta idinla gallay, dhaawac ayaga xuduudaha ka xidheen dowladda Jabuuti ay ka xidhatay, sababtoo dowladda Soomaaliya taageersanayd. Annagoo Ciise la ah iyo xuduudaha naga xidheen, ay yidhahdeen maxaad ugu duulaysaa Soomaaliya? Eeg, xuduudahay naga xidheen. Taageeradan annagu idin muujinay ma jirto abid taariikhda cid idin muujinaysa, ama abaalkaan annagu idin gallay cid idin galayso ma jirto. Anaa idin leh nimankiina reer Sheekh Isxaaqow, laakiin idinkama sugayna inaad abaal guddaan, sababtoo ninka ragga ah ee ragyaqaanka ah ayaa abaal laga sugaa inuu gudo. Ma tihidino ragyaqaan, taasaana annagu idinka sugaynin inaad maxaa la yidhahdaa abaalka iyaga guddaan. Somaliland 35kii sano siday ahayd waxbaa iska bedelayo, anaa idin leh. Anoo weliba deegaan ku ah qabaa'ilada isku wax isku darsaday ah oo degan gobollada uu ninka fadayga soo sheegay iyo idinle waxbaa iska bedelayo, wayna socdaan. Maxaa keenay inaad cadhadan, haa, waa soo kufinaya, waxaan kusoo kufinayaa, maxaa keenay cadhadan aad Jabuuti kula dul dhacdeen, cadho aad la gaadhi weydeen Laascaanood iyo Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo deegaanka xuduudka u ahaa Somaliland ah, cadho aad la gaadhi weydeen iyaa waxaad ka raadinaysaa nafis inaad Jabuuti, sababta Jabuuti waa dal maamul goboleed baa laga sameeyey isla Somaliland xuduudkay sheeganaysa dhexdeeda yaa maamul goboleed laga sameeyey, oo Xasan Sheekh yimid, oo wasiirra yimaadeen, oo xildhibaana yimaadeen, oo fanaaniin yimaadeen, oo Soomaaliya calankeedii ka babanaya.
Waay.
Marka nafis siyaasadeed baad ka raadinaysaan ama nafis kale waxaad ka raadinaysaana Jabuuti han kula ciirno, aan kula ciirno, iyagaa tolay noo eh, halkaas aan kula ciirno. Haa, aad nagula soo ciiraysaan, laakiin waxba ma bedeli kartaan, waxna ma qaadi kartaan, tabtaasaad ahaanaysaan sidii hore 35kii sano aad ahaydeenna. Waxbaa iska bedelaya, adkaysta. Hadda unbay baashu bilow tahay, waa laydinku ruqaasanayaa, waa laydinka dhaansanayaa, istaaggaa laydinka ridayaa, waa laydin baabi'inayaa, waxaa laydinka dhigayaa inaad ku noqotaan Soomaaliya. Soomaaliya dib ugu noqonaysaan. Haa, calanka buluuga aad qaadanaysaan. Jabhadda buurtana waa lasoo qabanaya macal madaxweynaha kusheega baateriyada ku shaqeeya ee Ciro waa lasoo qabanaya mar dhow. Aad iyo aad.
Waay. Horta ilma adeerayaal, waxa weeye horta siyaasadda iikaadi nabadka Nabadka waa kelmad yar saaxib.
Waayahay. Waaya, anaa ku dambaynaya marka.
Horta horta ilma adeerayaal, waxaynu falanqaynaynaa waxa weeye waa siyaasad.
Marka
Wixii ilmaada reer qabiil iyo cunfi iyo waxaa keenaya.
War Isaga wuxuu intu galay intada waa gelaynaa bayna armudii gal.
Haa, May waa gelaynaa, may waa gelaynaa isu. Ninka inantaa Saynab Cali oo inan baalweynta beesha Canfara oo iyaduna inala joogta oo waxa weeye macalimada
Qowmiyadda Canfardhe, beel maaya, qowmiyadda Canfardhe.
Isagaa ku horreeyay Marka intaa qaateen inta u dhiib.
Qowmiyadda.
Inta u dhiib markaa marka baashu islaagaateen inta u dhiib.
Aa, beel ha waa qowmiyadda
Inaan waaye.
Haa, baash markay islaag noqoteen inta u dhiib. Waayahay, inaad ugu qaadeen intaasay.
Lion
Haa, waaya, bismillaahi raxmaani raxiim.
Lion isug, Lion isug.
Oo markaa maxaad ugu soo noqonaysaa nabadkaaba? Ila rag baa meesha falanqeynaya, ragga baan kamid ahay adiga adigube taadaad qaadatay, taydaan qaatay, ma kusoo noqonaysaa?
War inanta u dhiibatay wax waa falanqeey.
War inanta u dhiiba nabadka baasha inoo wareegtay ama meegaa laydiin sallaxay.
Dee haya, maxaa qaldan markaa? Nabadkaab hiidkaa gaadhaan u malaynaya.
Maxaad u qaylinay? Maxaad u qaylinaysaa? Daa eeg, balmuud iska galdee.
Maya, eeg, waxaad tidhaahdaa mayg baan doodoonayaa, kor baa lagu geynayaa, kor baa lagu geyn, waa caadi, mayg baan rabaa dhe.
Kama rabee, balmuud gal.
Xaguu hiidku kuu gaadhaya? Waad hadasho, waan kaa daba qaatay, rag badan baa hadlay, muxuu hiidku kuu gaadhaya markaa?
War inaadan hadalku
Iscaxaji, iscaxaji, waryaa, adkayso.
Inaadan hadalku Si aanu mayg u noqon uu soo wareegaya una isuga Saynabay.
Adkaysanayo.
Meesha doonta xoogow.
Waay.
Soomaalidu waxay ayba ninkii laa xidha ee Saynab.
Waay. Inaadan Lion balmuudii gal adiguna. Saynabay, inaa walaalo soo dhawow baan kule, gacmo furo ku soo dhawow, gabar siyaasadda falanqaysa, beesha Ciisa, beesha waxaan leeyahay qoomiyadda Canfara. Aad baan horta walaal kuu soo dhaweynaynaa. Moderatorkana waa ku saaray, haddii inama Canfari joogaan waad soo qaban kartaa.
Asalaamu calaykum. Horta walaal waan idin salaamay eed sharaf iyo karaamo.
Soo dhow.
Horta leefafka waxa walaal lii soo diro, waxaan idhi kulleyba maxaa dood baa ka jira. Sidii markii horena asxaabtay taageerayaashayda igu xidhan ee soo ogeysiisana aad baad u mahadsantihiin, madaxaad ii saarantiin. Qof baa miidka ku jira mala hadalka igu soo noqonaya, miidka i yar galaa. Waxaan arkay ankaroo mudaharaadayo, waa gabadh iyo waa maxay iyo le walaal Itoobiyada intaa leeg baa gabadh Canfara oo Caasha Maxamed Muuse la yidhaaho oo ciidamada intaa leeg oo malaayiina hogaamisa oo wasiirka difaacaba waa gabadh Canfara. Itoobiyada intaa leeg casala.
Codka ma noogu yara qaadi kartaa walaalo?
Miiska yar galahaa gabadh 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 Walaa meegag meeg looma imane, fikrad la isweydaarsanayo iyo Geeska Afrika waxaan ka socda dee taad ugu timaadeen balaha bulshada aad ku barateen aanad ku dhammaysan doontaa weeyaan.
Codka.
Raggaygu markay mas-uulkaa yihiin ood hoos tegtid ood hogaankooga iyo calankooga iyo aabbahood oday dhaqameed magan u tihiin inay TikToka nigala doodaan waa xaaraan. Gabdhihiinana waan ka wen yahay, waayo odayaashii nii maagag ila soo qaatay ee adeecada iga furanayay ayaa markii hore gabadh inaan ahay xasuusan lahayo gabdha ii soo fadhiisin lahaa. Marka meeg layla soo qaatay, video layga duubayey, layga mudaharaadayey, la caytamayey, Maraykana uu naga qabo, Soomaali qowmiyaday kaalee naga qabta la yidhi dabadeed miyaan gabadhoobay? Taasaan ku jawaabaya, waayo TikToka siyaasadda waa loo wada siman yahay. Anaana matala qowmiyadeedu, raggaygana qorigay qaataan, wayna taliyaan, wadankay ka taliyaan, xiniyahoogana dowladaha waaweyn bay kula dagaaltamaan, dadka kalena sidii shicibka iyo maantida ula dhaqmaan. Taasaan kaga jawaabaya. Horta Maxamuud Maxamuud buu kusoo celcelinaya. Maxamuud waa nin dowladda, xuduudna wuu ka hadlay. Reer Somaliland la yidhaha waxaa loo diido muu odhan, xuduudda ha la dhowro buu yidhi. Dadkii la dhowrayana da Somaliland way ku jiraan. Intaas wax ka badanna muu sheegin, kamuu mudaharaadin, af Canfaroo cod Canfarna kumuu hadlin. Xuduudaha guumaysigii waa in la ixtiraamuu yidhi. Dadkaasay ku jiraan de reer Somaliland. Haddaad afka siyaasadda fahmaysiin, diblomaadka fahmaysiin, xuduudaha guumaysiga ina laysku tallaabsan buu yidhi. Dee xuduuddii bay ku jiraan. Soomaaliyana iyakaa la tegey, ayakaana kala soo noqday. Annakaa wax dad Canfara nabadooda iyo maxaan ku dhaha jiritaankoogana dee maanta maaha reer Somaliland, maantana lama baraya annaka inaan garab u nahay maanta aqoonsiga horteed. Ilaahay daduu aqoonsaday. Caalamku waa wax aanteerees kuu yimaada inuu aanteere kula galo, dhaqaalo wax kula samaysto, laakiin Ilaahay baa meeshan ku aqoonsaday dadkan. Israa'iil Ilaahay abuuray, Faransiis iyo Maraykan dadkii abuuray ayaa abuuray reer Somaliland oo xalkan ku abuuray oo u gartay jiritaankoogu inuu xalkan yahay. Ugama baahno cid. Dadka adduunka imanaya siduu Faransiis noo yimidee baasaska Shiina iyo Maraykanka u yimideena waa sidaasoo kale. Anna Shiine iyo Maraykan iyo maxay baan iskugu keenay dantayda, danta dadka kalena waxaan idhaahin Allah Israa'iil oo maxay Yuhuudda Jabuuti ay ku dhan tahay, balaasyadoodii bay bilayliqaysatay dowladda Jabuuti. Toyota meeshan waxaa iskale Yuhuudda iskale, ma fahanteen? Marka Somaliland miyay noqonaysaa? Una Somaliland diid may raadinayn, diin Islaam 100% bay haysataa. Dadka ilaa Mustafe iyo Musheekhda iyo Zaylac iyo taariikhda Islaamku halkay ka dhalatay wey Somaliland ee loo haajirayay, uma baahno. Laakiin siyaasadda adduunka waa laisku wada baahan yahay, Somalilandna waa loo baahnaaday. Baabalmandab bay u dhowdahay, Baabalmandab bay jaar la tahay. That's way iyaduna danteeda waa inay ka samaysato. Dan baad adduunka loo jooga, aakhirana waa camalkaagaad ku tegeysaa. Taas waa taas. Walaalayaalow, markhaati baa loo baahan yahay adduunka. Iri iri iyo xanuun iyo uqdad iyo qofku iska barooran karaya, uu iska mudaharaadi karaya, uu iska diidi karaya, laakiin awood uu kaa hor joogsado male. Waayo awooddaa qofki isagaa wax ku samaysan lahaa, isagaa isu goy lahaa, isagaa barakiciisa yaabis. Qof aanan Jabuuti ku dhalan horta oo Jabuuti nooga horeynaya, nasiib darada nagu dhacday weeyaan.